Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, warar xasaasi ah ayaa waxaa kasoo baxaya golaha baarlamaanka ee Telangana. Saaxiibayaal, galabtadii hore waxaan idinla wadaagay in madaxa ugu sareeya Telangana, Revendra, oo eedeyn kulul oo u jeediyey ninka odaga ahay Allu Arjun. Taas waan idinla soo wadaagay. Sidoo kale jawaabna waan idiin hayaa oo ka hadlay Allu Arjun oo ka jawaab celiyey falkaas jir jaraa-id oo deg deg uu qabtay, laakiin jawaab celintaas hanoo dambeysa. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa Akbaruddin Owaisi, nin lagu magacaabo oo caan ka ah ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal, oo ka tirsan baarlamaanka Telangana, ayaa ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa. Markii maantay Revendra, madaxa ugu sareeya Telangana, uu ka hadlayay, ayaa ninkaana siyaasigan rogcadaaga ka hadlay, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay in Allu Arjun uu fadhiyey geerida gabadha markay meesha ku geeriyooneysay. Allu Arjun filimka ayuu daawanayay, halka geeska kalena ay taallay, ayuu yiri, gabadha ku geeriyootay tiyaatarka. Sidaa darteed tiyaatarka banaankeeda gabadha marka ii taallay waxaa la daala dhacayay booliska Telangana ayaa joogay goobta, halka Allu Arjunna filimkiisii oo Pushpa 2 uu ku raaxaysanayay barameeraha. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Allu Arjun dhiig naxana kuma yaalo, bini-aadanimadana waa uu ka gudba, ayuu yidhi. Actorkaas waa in tilaabo sharciya laga qaado. Marka waxaad u maleysaa Allu Arjun Pushpa guushiisa kuma raaxaysan doono, saaxiibayaal, waayo meel walba ayaa ninkan odagaa laga eedeynaa. Haddeetaana ninkan waa rugcadaa. Akbaruddin waa nin rugcadaa ah oo gobolka baalkii Telangana si fiican loogu xushmeeya, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaa dowladda dhexe in Allu Arjun tallaabo sharci ah ay ka qaado, ayuu dhahay ninkan odaga Akbaruddin, saaxiibayaal. Markii halkaas aan uga tagno Akbaruddin, jawaabta falcelinta ahayd uu ka bixiyey madaxa ugu sarreeya Telangana maanta markuu ka hadlay ninka odaga ahay lagu magacaabo Allu Arjun, wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, laba eedeemood oo loo soo jeediyey ninkan odaga ayuu ka warbixiyey saakay. Labadaas eedeemoodna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, midda koowaad wuxuu yidhi ninka odaga ahay lagu magacaabo Reddy ayaa markuu maantadii hore warbixinta waxay ahayd inuu usoo jeediyey eedeymo fara badan, laakiin Allu Arjun maadaama shir jaraa-id uu qabtay, laba ka mid ah waa uu diiday, sida hadda warbixinada ku cad, saaxiibayaal. Wuxuu diiday ayaa lagu soo waramaa midda koowaad oo ah in aanu ogolaasho uusan ka haysan bahalkii ciidamada booliska, ogolaasho kama uusan haysan ayuu dhaha. Waa uu diiday, ayuu yidhi, in ogolaashaha booliska ay usoo jeediyeen Allu Arjun inuusan tiyaatarka uusan aadin, waa uu ka diiday, ayuu yidhi. Midaas wuxuu dhaha waa been aan meel loo raad raacana aysan lahayn, ayuu yidhi. Midaas booliska ayaa been abuurkaas ka sheeganaya, ayuu yidhi. Booliska anigu ima aysan soo wicin, aniga ayaa wargeliyey oo ku iri waan imaanayaa, ayaguna wax jawaaba ima siinin, taleefonka waa igu damiyeenay dheheen. Sidoo kale isku dayda labaadna waxaa waaye, ayay dheheen, booliska ayaa madaxa sare ee wuxuu dhahay Telangana ayaa wuxuu yidhi, wuxuu dhahay Allu Arjun ayaan wacnay, kadibna waa uu waxaan ku niri inaan kula kulanno ayaan rabnaa, Allu Arjunna waa uu diiday, ayuu dhahay. Midaas ayadana waa been kaloo cad, ayuu yidhi ninka odaga ahay Allu Arjun, saaxiibayaal. Marka labadaas eedeemood oo loo soo jeediyey dhammaanba Allu Arjun waa uu dafiray markii shir jaraa-idka uu qabta, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun ayadana jawaabtaas ayuu ka bixiyey, wuxuuna yidhi waxaasoo dhan waa mala awaal, ayuu yidhi. Madaxa ugu sarreeya Telangana ayaa wato, si shaqsiyan ayuu ii bartilmaameysana, ayuu yidhi ninka odayga ahay Allu Arjun. Anigu tiyaatarka inay gabar ku geeriyooto ma aanan ogeyn. Tiyaatarka aniga si caadiya ayaan u tegay, qolyaha tiyaatarkana waa wargeliyey inaan soo socdo, si caadiya ayaan u tegayuu yidhi. Inay qof ku geeriyooto iyo in kalena waxaan ogaaday markii booliska uu imaaday oo booliskana uu igu wargeliyey inuu tiyaatarka ka baxo, gurigiisa uu aado. Markaasle ayaan ogaaduu yidhi in qof meesha ay ku geeriyooto. Marka Allu Arjun, saaxiibayaal, xaalku waa uu ku xun yahay. Kolley filimkiisa Pushpa 2 kuma raaxaysan doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ka helayno. Markii halkaas aan ugu tagno Allu Arjun, saaxiibayaal, waxaa lagu soo waramaa maalintii uu qorsheeyay ninka odayga filimka lagu magacaabay Raja Saab, saaxiibayaal, 10-ka Abriil maalinta uu ka baxay, ilaa hadda shirkadda Mythri Movie Makers iyo shirkadda People Media kama aysan bixin arrinkan. Laakiin kolley maalin dhowd waxay sheegeen in.
Warbixin ay kasoo saari doonaan filimka ee lagu magacaabo Raja Saab shirkadda People Media. Laakiin haddeertaan, saaxiibayaal, People Media waxay ku dhawaaqday ayaa la leeyahay film lagu magacaabo filimka lagu magaca shirkadda, laakiin shirkadda aan idin dhehay, shirkadda Mythri Movie Makers waxay ku dhawaaqday maadaama filimka lagu magacaabo Raja Saab oo meesha uu ka bixi doono, waxay ku dhawaaqday ayaa laleeyahay filimkii Robin Hood uu directorka oo hogaamiyaha oo filimkii Nithiin hogaamiyaha uu ka ahay lagu magacaabayay Robin Hood, saaxiibayaal. Sidoo kale kuma aysan dhawaaqin, qorshaheeda ayuu yahay in 10-ka Abril 2025-ta la daawado. Haddii waxaa lagu soo warramaa Nithiin filimkiisa Robin Hood la daawo waayana, waxaa kusoo jira wadada isla filimka Nithiin hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Thammudu ayaa lagu dhawaaqi doonaa in la daawado 10-ka Abril 2025-ta. Sidoo kale filimka Robin Hoodna asaga uu aadi doono 25-ka Febraayo, saaxiibayaal. Sidoo kale shirkadda Mythri Movie Makersna ayadana haddana filimka lagu magacaabayay ninka odaga ahay Prabhas hadduu ka baxa meesha, shirkadda Mythri Movie Makers waxay taagan tahay 10-ka Abril waxaa si toosa looga daawanaa shaleemada filimka lagu magacaabo Jaat oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka labada shirkadoodba, People Media iyo Mythri Movie Makersba, waxay taagan yihiin 10-ka Abril anaga firaaqeymeyno. Mythri Movie Makers waxay leedahay Sunny Deol filimkiisi Jaat ayaa tiyaatarada loo saaraa oo Mythri Movie Makers ay soo saare ee ka tahay. People Media Factoryna ayadana waxay tiri, saaxiibayaal, filim kale ayaana ana qabsanaa oo tiyaatarka loo saari doono bahalkii 10-ka Abril. Marka waxaa u malaysaa Christmaska in dagaal xoogan oo ka imaanayo. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Sindhu ayaa asagana filimkiisii Jaka lagu magacaabayo 10-ka Abril qorshaystay in la daawado. Filimkaasna waa film action ah. Marka 10-ka Abril kolley malab ayaa ku duugana u malayna, waa laga warar heli doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda saddexdan filim ayaa hadda qorshaha uu yahay in 10-ka Abril la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Ram Charan ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Game Changer lagu magacaabayo waxaa hadda kasoo baxaya in Pawan Kalyan uu filimkan lagu casuumay, saaxiibayaal, inuu daawado 4-ta January 2025-ta, inuu si hordhaca u daawado filimkan, maadaama Pawan Kalyan siyaasadda madaxa ugu sarreysa uu kamid yahay ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Waxaana lagu casuumay in 4-ta January oo filimkan uu daawado, madaxda daawanayso iyo celebrationka yaa dhihina dadka caanka iyo waxyaabahaasoo dhan dadka daawanayo inuu ka mid noqdo ayaa la rajeynaya ayaa la leeyahay Pawan Kalyan. Filimkan markii Pawan Kalyan uu daawado 4-ta Januaryna, sidaas ayuu xayeysiin ku heli doonaa oo taageerayaasha Pawan Kalyan ayagana filimkan tiyaatarka ayay isoo aadi doonaan 4-ta January inay daawadaan, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan xayeysiintiisii maanta xayeysiinta la iskugu tegay dhankaas iyo baalkii waqooyiga America, tigidhka cirka sare ayuu sii gala ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 300,000 ayuu sii dhaafaa waqooyiga America premiereha oo la daawanayo 4-ta January, 10-ka, 9-ka January, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan xayeysiin ayuu u noqon doonaa filimka Game Changer lagu magacaabo. Warbixinada marka halkaas, saaxiibayaal, aan kusii ekeeno. Wararka hadda iisoo baxaya waxaa lagu soo waramaa ninkii lagu magacaabayo Marco filimkiisii Unni Mukundan, filimkiisi lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Marco innaba caadi maaha, maalin qurux badan ayuu qaatay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. 2 maalmood hadda wuxuu sii gaaraya ayaa laleeyahay oo sii dhaafi doonaa 20 crore ilaa iyo 25 crore inuu dhaafo ayay u badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 2 maalmood sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan budgetkiisa asaga dhanba waxaa waaye, saaxiibayaal, 30 crore waaye. 2 maalmoodna 20 crore ayuu kasii tallaabaya sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 9.65 crore. Markii aan kala qaadqaadno, Kerala dhulka laga leeyahay filimkan 4.5 crore ayuu kasoo xareeyey, Indiya inteeda kalena 40 lakh ayuu kasoo xareeyey, overseaskana 4.75 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 9.65 crore ayuu soo xareeyay ayaa laleeyahay dibad iyo dal worldwide grosskiisa. Sidoo kale day two asagana hadda warbixinada ugu dambeysay waxay marayaan, saaxiibayaal, in 10 crore uu ka tilaabi doono maalintiisa labaad, saaxiibayaal. Weliba 11 crore ilaa 12 crore ayuu soo xareey doonaa ayaa lagu waramaa. Hadeertaana 2 maalmood wuxuu kasii tallaabayaa 22 crore ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Filimkan budgetkiisana waa 30 crore. Filimkan waxay u badan tahay inuu 50 crore oo ka tillaabi doono isbuuciisa koowaad, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi. Asagana filimkiisa xoogaa waa iska macquul, jawigiisa waa iska degan yahay.
Filimkan 10 crore ayuu kasii tallaabaya ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan hadda warbixinada ugu dambeeyay hadda laga soo qorayo waxay sheegayaan shirkadda Sony waxay leedahay 9.25 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Waa gudaha Hindiya waxa aan ka hadlayno. Overseaska filimkan kuma fiicna, dhowr 1 lakh ayuu ka keenay, laakiinse Tamil Nadu ayuu filimkan aada ugu fiican yahay. Wuxuu kasoo xareeyay 7.5 crore. Karnataka 85 lakh ayuu kasoo xareeyay. Andhra Pradesh iyo Nizam oo iyo laisku darana wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 50 lakh ayuu kasoo xareeyay. Kerala 25 lakh ayuu kasoo xareeyay. India inteeda kalena 15 lakh ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Dhanka overseaskana waxaan 20 lakh aan dhammeynna waa uu kasoo xareeyay. Marka isku darkiisa gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 9.25 crore, wax yaroo oo 70 lakh aan dhammeenna overseaska ayuu kasoo xareeyay. Sidaa darteed marka 10 crore ayuu maalintiisii koowaad uu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Marka kaalmaha ugu jira ayaa laleeyahay filimkan maalintiisa koowaad 2024-ta filimada kaalmuhu ugu jira maba la sheegi karaba. Filimka ugu sarreeyo ayaa Thalapathy Vijay, filimkiisii GOAT ah, 30 crore soo xareeyay. Marka filimka ugu horeeya 30 crore soo xareeyay ma laga hadli karaa? Waa maya. Marka meeshiisa ayaan ku dhaafeynaa, saaxiibayaal, asxaabe. Marka sidoo kale wararka kaloo ii muuqda oo aan ka tegi karinna waxaa ka mid ah Unni Mukundan. Aan kusoo laabana, saaxiibayaal. Unni Mukundan filimkiisa isagana, saaxiibayaal, wuxuu filimka afraad waaye oo bahalkii 2024-ta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay day one, saaxiibayaal. Filimka koowaad waa Aadujeevitham oo lagu magacaabo The GOAT-ka, oo ninka odayga ahay Prithviraj Sukumaran oo sameeyey 7.50 crore ayuu soo xareeyay. Waa filimka 2024-ta lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dhankaas iyo Kerala. Sidoo kale filimka labaad waa Turbo, 5.7 crore ayuu kasoo xareeyey. Filimka saddexaad waxaa waaye Malaikottai Vaaliban, oo ninka odayga ahaay Mohanlal oo hogaamiyaha uu ka ahay, sanadkan la daawaday. Filimka saddexaad waa 5.64 crore oo soo xareeyey. Filimka afraad waa Marco, 4.30 crore ayuu soo xareeyey, saaxiibayaal. Filimka shanaadna waa Guruvayur, filimka lagu magacaabayay Prithviraj Sukumaran ayaa iska leh, 3.80 crore ayuu soo xareeyey. Filimka lixaadna waa Aavesham, oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahay, 3.60 crore ayuu, 65 crore ayuu soo xareeyey. Filimka toddobaadna waa filimkii wiilasha dhalinyarta aadka u fara badnaa ay wadeen, Manjummel Boys. Filimkan 150 crore ayuu ka tallaabay, maalintiisa koowaadna 3.40 crore ayuu ka furtay. Yaab waayaba. Sidoo kale filimka sideedaad waa waxaa lagu magacaabaa Bukay, waxaa lagu magacaabaa Bukan Philly, 3.30 crore, magac xumaa. Filimka kalena waxa waaye Bhramayugam, oo ninka odayga ahay Mammootty hogaamiyaha uu ka, 3.10 crore waaye. Filimka kalena waa filimka Army, oo Tovino Thomas hogaamiyaha ku ahay ee Aram filimka lagu magacaabayo, 3 crore ayuu ku bilaabay. Marka 10-kan filim top 10-ka 2024-ta booska afaraad ayuu ku jiraa filimka Unni Mukundan lagu magacaabo, saaxiibayaal, 4.30 crore ayuu soo xareeyay. Marka waxaa waaye filimka filim kaloo blockbuster ay ku cimaamado doonaan ayuu noqonaya filim dhankaas iyo fanka Malayalamka, saaxiibayaal. Marka Malayalamka 2024-ta sanad barwaaqa ayuuba u ahay, saaxiibayaal, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.